Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada walaashiina Shaadiyo Qurux. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, gambaleelka furo, like inoo saar, share garay sidii asxaabtaada iyo familkaada u arkaan. Cabitaan yaroo maasha Allah ayaan sameysanay maanta. Sidaan aad u jeedaan ayuu noogu soo baxay. Insha Allah qaabkii iyo sidaan u sameynayba waan isla arkeynaa. Isla socod wanaagsan insha Allah. Halkan waxaa ii yaalo alaabtii aan ku sameysan lahaa cabitaanka, laba xabo moos iyo sidoo kaleeto waxaa ii yaalo peanutkan mise loos shiidan. Haddii aad rabtid looskii caadiga ahay waad ka sameysan kartaa, wax dhib malahan. Koob caano, caanaha isticmaalno waa caanaha Nido oo powderka gasaca. Sidoo kale malabkan saafi waaye. Insha Allah aan isla soconno. Makiinadii ayaan hadda waxaan ku shubanaa labadii xabo mooska ahaa si tartiib afaarahan. Waxaan ku dhahay jirka caruurta horta aad ayay ugu fiican tahay, ma ugu fiican yihiin maasha Allah, ugu roonaada. Sidoo kaleeto gabdhahana hadee dhanka oo baaga ayay ka dhistaa maasha Allah. Bal tijaabiye insha Allah. Caruurtana xaggeeda lagama maro, waa borotiin aad u fiican. Labada xab mooska calciumka mooska horta sidiisa u roon yahay maasha Allah. Waad u jeedaan mooskii ayaan hadda ku shubay labadii xabo. Halkaana waxaan ku wataa qaandada raashinka, hal qaando oo waxaan ku shubaa looska shiidan. Caraf waa looskan shiidan maasha Allah. Hal qaando looska shiidan ayaan ku shubaa. Insha Allah cabitaankan waqti dhaaxa kaama qaadanayo, isla daqiiqadiiba diyaar ayuu kuu noqonaa. Okay, sidoo kaleeto haddana waxaan kusoo shubaa malabkeenii saafiga ahaa. Waa malab qaandadan isla qaandadii le ku cabira, waad ujeedin sooma, oo malab sokor kuma dari raba aniga, sidaan ayaa loo cabaa. Insha Allah idinkana soo tijaabiya, waad arki doontaan macaan waay maasha Allah, ma u baahna sokor. Baraf haddaa rabtidna waa ku isticmaali kartaa. Insha Allah koobkii caanaha powderka ahaa, caanaha Nido ayaan isticmaalaa hadda. Iyo sidoo kale waxaan kusoo daraa isla half bakeeri, wax yarkaas bakeeriga oo iga haray waan iskaga darsaday, dhib ma lahan maasha Allah. Hadda maxaa inoo dhiman? Hee, waan shiidaynaa soo maahan cabitaankeenii, mooskeenii, looskeenii, malabkeenii, alaabaheen dhidhiinkan ku dhahay waaba ka sheekay doontaan insha Allah. Caruurta ayaan ugu talagalay iyo aniga ahaan naftadeydana maasha Allah. Skin bodygaaga qurux ayuu ka dhigayaa insha Allah. Iskugu dada dadka caatahana sidoo kale way anfacayaan. Haddeertaan diyaar ayuu noo yahay. Koobkii aan ku shubi lahayn ayaan soo diyaarsanay. Cabitaankeenii koobkan ayaan ku shubanaynaa straw-ga wato maasha Allah. Hadda aniga baraf kuma darsanin, baraf ma rabo. Haddii aad rabtid waad ku darsan kartaa, waqtina kaama cunin. Sidoo kale cabitaan kale maasha Allah waa idiin soo geli doonaa oo jirka iyo wax dhan u fiican ninkii weight rabo insha Allah. Kastii soo hartayna koobkan yarka ayaan iskaga shubaa, wax yarkii caanihii ayaa hadaay aan ku shubayay waaye. Insha Allah soo tijaabiya cabitaankan asxaabta qaaliga. Gabdhahana maasha Allah dhinaca gadaal aad ayuu uga dhisayaa insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa inaad caruurta si fiican ugu sameysataan ood ka heli doontaan dhadhankiisa. Qofkii mooska necib timir ha ku bedeshto, caanahana maxaa laga low fatna waa isticmaali kartaa qofkii aan cayil rabin, miisaan haddaad rabin, laakiin aad rabtid skin bodyga inuu maasha Allah ka dhigo. Maasha Allah waad ujeedin qaabkii hadda ay kusoo baxday. Insha Allah muuqaalkani muuqaalka xiga ayaa inoo balana. Assalaamu calaykum.